Munaasabad lagu daahfuraya shirkadda gaadiidka safarada casriga iyo qaadista alaabaha ee Super Transportation ayaa maanta ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo ganacsato ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda gaadiidka safarada ee Super Transportation, Maxamuud Aw Ciise. Waxaanu faahfaahiyey ujeeddada loo aasaasay shirkaddani iyo adeegga ay u qabanayaan macaamiishooda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waynu ognahay shirkado badan oo horaa ka jiray. Maxay kaga duwan tahay shirkaddana shirkadihii jiray? Shirkaddani waa shirkad adeegeedu yahay online oo ku shaqayn doonta app. Markaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa wuxuu booking garaysan doonaa tigidhka uu ka baxayo. Waxaa u soo bixi doona baska taagan halka uu doonayo uu tegayo. Waxa uu booking garaysan karaa alaabta uu doonayo in laga soo qaado. Waxa aanu dheernahay inaanu samaynayno collection alaabta oonu kaga soo qaadayno qofka halkuu joogo. Waxaa kaloon qabanaynaa in sida masaafadaha dhaadheer, walow aanaan bilaabin iminka, waxay ku kooban tahay gobollada Somaliland oo dhan, laakiin dhowaan iyaguna waxaa bilaabmi doonaa gobollada sii bari sida Puntland oo kale. Waxaanu siinaynaa offero ay ka mid tahay qofka Garowga ka soo qaata gaadhiga Super inaanu taxiga uu guriga ku tegayo aanu qabi doonno oonu bixin doonno. Waxaa kaloo samayn doonaa, waxaan leenahay qayb logistico gaara oo baabuur gaara oo u diyaarsan inay deliver garayso alaabaadka khaaska ah sida shirkadaha waanu u deliver garaynaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu farxsanahay in ka soo qayb galo halabuurkan fiican ee kaga duwan shirkadihii hore casriga ah ee online-ka ah. Waad ogtiinoo maalinba dee waxaa la keenayaa fikir cusub. Tartanka ganacsiguna wuxuu abuurayaa inuu customerska ama dadweynaha Somaliland u fududeeyo waxyaabo badan. Waynu ognahay oo dee dalka waxaa ka jiray shirkado hore oo transportation ah, laakiin Super Transportation, siduu maareeyuhu inoo sharaxay, waxaa keliya ay kaga duwan tahay waxa weeye adigoo sariirtaada iska jooga, adigoo jaam soo gelin, adigoo wakti ka warwarayn inuu kaa dhaco, adigoo ka warwarayn inuu kursigu kaa buuxsamo, inaad maxay haydee mobilkaaga aad ka dooranayso.
Waxaan anigu bogaadinayaa shirkadda Super, milkiilayaasha, maamulka iyo shaqaalahaba. Waxaan ku bogaadinayaa maalgashigan baaxadda leh ee waddanka ay ku soo kordhiyeen, oon aaminsanahay inuu ku darsi ballaadhan uu ku noqon doono dhaqaalaheenna.
Runtii waa xaflad qaali oo aynu u nimi, aynu soo booqannay, aynu u nimid walaalaheen qurbajooga maalgashaday shirkad halkan aynu iskugu nimid oo aynu ugu ducaynayno in Ilaahay u barakeeyo marka hore.
Waxaan ku faraxsannahay oo soo dhowaynaynaa shirkadda cusub ee ku soo biirtay bahdii transportationka. Runtiina la odhan karo wax la taaban karo oo cusub oo service ahoo badan bay inooga dhawaajiyeen sida ku qoran barnaamijkan. Insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa waxa uu qoran iyo waxa ay soo bandhigeen inay ka dhabayn doonaan.
Waxa weeyaan waa maskaxda cusub. Maskaxda haddii laga shaqaysiiyo, haddii iskaashi la sameeyo, haddii la is-aamino, waxa weeyaan waa laga midho dhalin karaa. Dowladuhu inta badan horumar ma sameeyaan, hoggaamin iyo nabadgelyay sameeyaan. Shacbigu wuxuu ku leeyahay inay hoggaamin iyo nabadgelyada u ilaaliyaan. Horumarka waxa sameeya shacbiga, dadweynaha sameeya, dadka dalkaasi dee ayaa sameeya.
Sidaa ka muuqata magaca shirkadda waa Super. Super haddaynu eegno waa wax casri oo cusub weeye, oo wixii hore jiray wax ka duwan oo dheeraada lagu soo kordhiyey weeye. Sidaa darteed magaca ayaa laga dhadhansanayaa macnaha ujeeddada iyo fariinta adeegani uu bixinayo transportationka shirkaddan. Sidoo kale shirkaddani shirkadihii hore waxay kaga duwan tahay Afar shay waxa weeye: kow, marka koowaad, wakhtiga waa on time. Qofka tegaya ee raacaya shirkadda amba alaab dhiibaya ma habsaamayo qofkii, alaabtiina ma habsaamayso. Si saxa iyo wakhti loogu talagalay ayuu, hadduu nabad qabo ama alaabtaasi nabad qabto amba dadkaasi nabad qabaan, ay ku gaadhayaan. Oo waxa weeye waa on time weeye, baskiina lama sugayo. Oo waxa weeye halkaa wakhtiga waa la ilaaliyey. Waxaa la isweydiin karayaa markaas sideebaa wakhtiga loo ilaaliyey? Iyadu waxa weeye shirkadda shaqaalaha dhammaantood tababar baa la geliyey, hadday tahay darawaliinta iyo hadday tahay shaqaalaha xafiisyadaba, oo waxa weeye waxay u diyaarsan yihiin inay maamulaan, inay wakhtiga maareeyaan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.